Waa mahadsantiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh, dhammaan guddoomiyaasha xisbiyada, xildhibaanada, senatarada, akhyaarta kala duwan oo rag iyo haweenba leh, dhallinyarada, odayaasha, bahda saxaafadda, ciidanka iyo saraakiisha, dhammaan dadka ka soo qayb galay. Waa idin salaama salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad weynay ii tahay maanta inaan idinkala qayb qaato munaasabadan qaaliga ah oo dadka Soomaaliyeed ay xasuusanayaan meelay joogaanba maalintii xorriyadda ay qaateen oo ay ka soo wareegtay 60 sano. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba hambalyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii guushaas dib u hanta oo gaara ujeeddooyinkii iyo aragtidii qiimiga lahayd ee lagu soo aasaasay dadka Soomaaliyeed inay ku naaloodaan ma taqaannaa xorriyad iyo sharaf iyo karaama, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Intaas markii aan ka gudbo, waqtigoo gaaban dartiisa, waxaan u malaynaa ummad walba waxay leedahay calaamo iyo astaan lagu yaqaano, waxay degan tahay deegaan. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay meeshaan uu deegaan uga dhigay, wuxuu siiyey af iyo diin iyo maxaan ku yidhaahdaa muuqaal iyo taariikh ay leedahay. Dadku inay kufaan oy dhacaan wax ceeba ma laha, laakiin waxaa ceeb ah maalin walba meesha ay ku kufi jiraan inay ku kufaan. Waxaan hubaa dad badan oo Soomaaliyeed maanta sanad guurada 60aad ka soo wareegtay maalintii xorriyadda waa ku faraxsan yihiin, laakiin haddana waxay jeclaa lahaayeen sidaan si ka duwan inuu ahaado dalka. Yacni sidii aan rabnay iyo sidii aan jeclayn iyo sidii aan filaynay intaba ma ah, laakiin cidna kuma eedaynay, annagaa is eedaynay. Sababtuna waxaan u malaynaa marka aad loo fiiriyo dadka Soomaaliyeed markay u halgamayeen dowladnimada, waxaa uga muhiimsanay taqriiban gumaysiga inay iska qaadaan. Marka aragti dowladnimo waqti badan lama gelina, waxaa waqtiga la geliyey gumaysiga hala bixiyo. Gumaysiga marka la bixiyo, dowladnimadu dad iska reer baadiyaan ahayn, wax nagu cusub ay ahayd, qabaa'il aan ahayn. Ani waxaan isleeyahay waxay u baahneed waqti in la siiyo oo horta bal laysbarto, gogol la dhigto, dowladnimada la raba la isu sheego. Maxaa yeelay marxalad inaad ka guurto oo marxalad ku guurto kale u guurto waxay u baahan tahay inaad u diyaar garowdo. Odayaashii iyo ma taqaannaa gabdhihii waa dadaaleen, dowladay noo dhiseen, waa soo socotay, weli waa daba soconnaa, raadkii waa muuqdaa, laakiin weli waxaan taagannahay sharciga hala ixtiraamo. Waxay ahayd xilligan sharciga hala ixtiraamo inaan intaan wada qaadanno aan ka soo gudubno oon fulintiisa kor taaganna. Yacni ani waxaan isleeyahay nowcan maa waa nasiib darro maanta weli inaan sharciga hala ilaaliyo, sharcigu ha sarreeyo aan isu sheegayno. Waxay nagu tahay dhaawac weyn dadka Soomaaliyeed meelay joogaan, oo weliba dadka farta lagu fiiqaayo ay yihiin dadka yacni xukunka loo dhiibo lagu ammaanaysa. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u gudbo qadiyatu saaca. Qadiyatu saaca waa doorashooyinka. Doorashooyinku waa waxa aan isleenaha maanta Soomaaliya waa xaqiijisay oo ah afartii sanaba in doorasha dhacdo. Doorashadaas sida ay noqonayso, hadday sidii la jeclaay ay noqon weyso, siday ka badi weyso oo laga tashaday oo heshiis lagu inay ku dhacdo, caqliga bani aadamkaa keenaya. Dowladda waxaan leenahay waktiyaa la siiyey, waktigeeda waa lagu ixtiraamay, waktiga hadda waa gebagebo. Ilaa haddana nidaam iyo hab doorasho lagu aadayo ma muuqdo. Taas waxay su'aal gelinaysaa, war xaggee loo socdaa? Dad badan waxay ku horta nimanku doorasho ma rabaan, doorasho maba ka hadlaana, maxaa ka hadlaysiin adinka? Runtii waa su'aal khatar. Haddaysan doorasho rabin, see la rabaa in la iskula joogo? Ani ma aqaan saraaxa, yaa ii sheegi kara? Hay, doorasho ma rabtid, noo sheeg. Waaya, waxa kaloo aad rabta bal noo sheeg. Mase doorasho waxaa rabtaa keligaa ogtoo miiska aad soo saaraysa keligaa, ayadana ma shaqaynayso. Sababtuna wax kale maaha, day intay dalka xoreeyaan oo wax walba hagaajiyaan ay dhahaan sanduuqyada oo kuwaas maalin heblaa la aadaa, diyaaranaan dhihi lahay. Laakiin doorasho la aadaya qofna ma taqaano, 4-tii sano waa dhammaatay, weli wax miiska la soo saara ma leh. Arrinta guddiga doorashooyinka waa dadaaleen, wixii ay qaban kareen ay qabteen. Ani ma raba aada inaan u eedo, laakiin waxaan rabaa inaan idhaa mas'uuliyad aysan lahayn ay qaateen. Mas'uuliyadda aysan lahayn waxaa waaye, doorasho maxay u baahan tahay? Kow, amniyay u baahan tahay. Laba, waxay u baahan tahay heshiis. Saddex, maxay u baahan tahay? Dhaqaale. Guddiga doorashooyinka ma intaas mas'uuliyadda ka saaran tahay? Maya.
Waktiga ay noo sheegeen maxay ku beesgareeyeen marka? 13 bilood, 9 bilood, maxaa lagu beesgareeyey? Macnaheedu waxa waaye lama yaqaano doorasho goor ay dhici doonto bilxarfi alwaaxid. Saas waay, doorasho goora dhacaysa lama yaqaano. Ma shaqaynaysaa? Ma shaqayn karto. Waxaan rabaa qiso cajiiba inaan idin sheego. Qisadan waa qisada Abubakar lagu doortay, radia Allahu canhu wa ardaah. Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu dhintay oo Ilaahay oofsaday, saxaabada waa isqabsadeen. Dadaa waxay soo jeedaan, horta nabiga aan aasno, aan isu soo noqona. Maya dheheen, nabiga tala lagu aaso rabaa dheheen. Fiiriday, nabiga imaama u baahan yahay talada laga qaato si loo aaso. Taariikhdeenna waa taariikhda islaamka. Saxaabadii aa joogaan, saxaabadii waaweynaad, kibaaru saxaaba o dhan aa joogaan. Waa la istaagay, waxa run waay, aan qof dooranno. Doorashadu marka waa saas. Nebi Muxamed akramu lkhalqi, dadkii la noolaa waxay dhaheen meydkiisa noo yaalla, nabiga aan tala gaarno horta. Marka ninka ku fikiraya doorashadii una faraqa ku haysto, aniga waxaan leeyahay arrintaas khatar waay. Annaga waxaan rabnaa dalkan afartii sanaba in la doorto. Dadka qaar waxay leeyihiin adiga waa ku darsatay, Madaxweyne Xasan waa ku darsaday, heblo waa ku darsata. Oo ma dhammaanaysa miya ayada? Ma iska soconaysaa? Wax kale aan idinkugu daraa. Ani horta inta aan joogay oo xukunka ahaaye 4 sano ma dhamo. Raggaan 4 sano ma haysteen, doorasho ma ku keeni waayeen? Miiskaas ka keena lama haysteen, talada dhinaca ka galaana. Doorasho waxay u baahan tahay jawigeeda in la diyaariyo. Jawi ma la diyaariyo? Jawigu ma diyaarsana. Hadda haddii la yidhahdo maanta haddii model laysku waafaqo, asagaa waqti u baahan in mataqaanaa doorasho lagu qabto. Maxaa yeelay laba laba la soco, mid mid la socdo naguma jirin. Yacni waxaa ka soo qaadaa hay-adaha dowladda keliya, hay-adaha dowladda heer federaal iyo heer maamul goboleed. Heer federaal baarlamaanka iyo baarlamaanka iyo aqalka sare waa kala tageen. Maamul goboleed dowladdu ma wada shaqeeyaan. Golaha shacabka aan dhaha, golaha shacabka iyo aqalka sare ma wada shaqeeyaan. So annagaa dhana waxaan u baahanay dib u heshiisiin. Hay-adaha dowladda dib u heshiisiin u baahan. Waxaan leeyahay waqtigu inta USA tegin miiska imaada, tala waxaa haysiin keena, colaad laydinma qabo, talaa laydinku daraa. Annaga waxaan rabnaa qarankaa inuusan faraheena ka bixin. Ummado badanaa burburay, kuwa hadda burburaaya ogaada, kuwa hadda burburaaya maxaa loo burburaa? Dastuurkaa la ogolayn. Dastuurka waa inaan ogolaana. Annaga ogaada, wadaadaan nahay. Waagi hore waxaan ugala soo barbaariyey dastuur lama ogola. Dowladnimadii waa dabagalna, waa fiirina, waa fiirina, waxaan ogaanay diinta islaamka wuxuu lagu heshiiyey in la fuliyo, ogasho in la fuliyo, gaar ahaan marka dowlad lagu dhisaa heshiis qaran uu yahay. Marka heshiiska qaranka wuxuu raad ku leeyahay diinta islaamka, waa in la ilaaliyaa sida uu yahay in loo ilaaliyaa loo baahan yahay. Waxaa ku jira ummadda midnimadeeda, maslaxadeedaa ku jirta, jiritaankeedaa ku jirta. Dowladnimadana asal ahaanba qawaaciday leedaa la raaco. Dadkaa maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin cadaalad. Cadaalad waxay ku imaan kartaa kow horta madaxdu inay run sheegto. Haddaadan run ii sheegin horta maxaan kugu aaminaa? Maxaan kugu aaminaa? Ii sheeg. Afarta sanaa lagu doortay, afartaada sana waa dhammaatay, ilaa hadda wax la isku dooranaa ma hayn. Maxaa lagu aaminaa marka? Waaya waxay la tahay haddii dowladda oo ka fikirayso dowladda shisheeye dadka kuu qabanaya nalama qaban karo. Hadday ku fikirayaan ciidamo idin tababaran, kuwo kalaa idin imaanaya, amisomaa joogta, mustaxiil. Sharcigaana qaban kara. Gacmaheena waaba issaaran yihiin, annagaa issaareen sharciga bis. Sharcigan qabyada oo buuggaas yar noogu qoran, dastuurkaas kaasaan wada ogolna. Qora ma rabno, xabad ma rabno, qabiil ma rabno, qayle ma rabno, dastuurkaan rabnaa. Dastuurkaanu soo kii madaxweynuhu ku yimid ma aha, soo kan xildhibaanadu iskula joogaan ma aha, soo kan dowladda ku dhisantaha ma aha. Isagaan ogolna, isagaan rabnaa. Marka waxaan leenahay Soomaaliya maanta xilliga lagu fikiraya waa ka soo baxday. Dadkan waxay barteen, waxay fahamsan yihiin, dowladnimaday u heellan yihiin, waa dad diyaara, waxay u baahan yihiin waxa ay tabanayaan in lagala hadlo. Marka dalkan wuxuu u baahan yahay heshiis qaran, wuxuu u baahan yahay maxaan ku yidhaahdaa jawi siyaasadeed oo lagu tartami karo in la diyaariyo oo xalaal ah oo nadiifa u baahan yahay. Ani waxaan aaminsanahay guddigaana ha la cafiyo, ha la iska daayo, maxaa yeele waxa ay sheegaan waxay samayn karaan maaha, mana la sugi karo. 40 malyan iyo 60 malyan intay ka keenayaan? Bilaahi calaykum, intay ka keenayaan? Adiga maa meel ku og? Ma jirto.
Marka doorashada ilaa 60 malyan laga helo waa la sugaa 2 sano, 30 sano, 40 sano.